Ma ilaa reer Balidhiig.
Habar Jeclo ma kala saar. War Maxamed Obayarkaade libaaxow.
Sololmadooda kooda cas waa isku mid.
Maye libaaxow, in adeer waxa weeyi dee horta ma kala saarno annaku Habar Jeclo, adigu dee mooji sidaad u kala saaraysid.
Waayo, sibaan u kala saarin in hebel dhiiga baan habar jecla ma isku habar jeclaa na meel bajir waa habar yoonis.
War maye, ama ha noqoto Habar Jeclo ama Garxajis Bari ha noqoto ama Galbeed ama Hawdo.
Nimanka habar badnaan baa la yidhahdaa.
Aniga Habar Jeclo ma kala saarno kowdhe. Markaa in adeer waxan adigu aad ka shaqaynay sida had leedahay dee u soo badheedhoo waxaad tidhaaheen dee Kulmiye iyo heegadii iyo waxan la wada iyo waxan la malmaluuqanayo. Haddii kale nimankan daaroodii aad sheegaysiin ee Dhulbaante ama Harti niyo halkaa jooga ee iyagu samaystay Khaatumo iyo horta hawlaheenna ma ahaba iminka. Markaa adigu waxaad ku doodasid bal markaa soo yaro dhigo, bal waxaa ka hadal in adeer.
Haye, horta in adeer waxaa jirta anugu horta nin cuqdad qaba ma yihi, nin tol la soo dhaqmay, nin Habar Yoonis kala yaqaan.
Hadalka uu kuma siinaya libaaxow, Doodumeer baa siinaya. Doodumeer soo dhawow.
Waayo, si uu soo noqonayaa si.
Ha.
Maye, waxa weeye
In adeer waa kuu soo noqonaya.
Maxaa Maxaa waa ku salaamaya.
Doodumeer soo dhawow.
Waxa weeye anigu horeba halkan waan uga sheegay. Dadka hore, raggii hore saarnaana way jiraan. War anagu reer macnihii reer Sheekh Isaaq la dhaho oo aanu saarno ama colaad u qabno ama aanu daba joogno ama aanu aarsi ka doonano ama aanu dhulkiisa dulaan ku nahay ma jiro. Maamulka Somaliland baanu isqabsanay. Reeraa noo
Reerkana mar labaad kugu celi, mar hore ku weydiiyey. Reerka Habar Jeclo dhul baa ka haysataa?
Inaan dhulkama haysano. Waxa weeye Habar Jeclo baqdin iyo rucbi baa Ilaahay ku riday, ma fahan? Qofka Ilaahay markuu rucbi iskaga rido, nimankaasi maamulkaasay noo soo dhex mareen, dagaal toosay nala galeen ayagoo maamulkaa noogu soo dabagabanaya. Waxa weeye ayagii maamulkiiba waa waad ogeydeen de wixii ku dhacay, waana soo dhaafeen ayagoo duuduuban. Iminkana ma daba joognaba, ma daba joogno, laakiin qofka haddii ruucba Ilaahay iskaga rido.
Laakiin deegaan ay leeyihiin ma joogtaan.
Maxaa managa maba joognayna, sunnagii ka istaagnayba maalinkii dayacnaayeen aan ciidankuna xitaa habaysnayn baanu u dhex raacin lahaynbe.
Maxay idinka doonayaan?
Dee managa garanana wax allaale.
Ninkaas wuxuu yidhi iminka libaaxa waa kan xagga hoosuu fadhiyaa, been kama sheegaya inaad maqayso oo laga yaaba. Ma istaagayna buu yidhi, dagaalka ma daynayno ilaa nimanka iyaga xidhnaan aanu soo furno buu yidhi.
Inaa rugacay dee nimanka xidhxidhan macni haddii dee
Ma soo furan karaan nimankaa ku xidhxidhan Sanaag iyo Sool iyo meelaha ku jira?
Orniyow, kuwa iska daayo, kuwaas waa idiga fog tahay. Kuwa ka sokeeyaan idiin tilmaamayaa oo meelo dhow oo kale lagu haye. Kuwaa doonta way sugnahay. Habar Jeclo waxba inooma kala qorsoonee. Laascaanood waa fog tahay. Kuwa meelaha dhowdhow ee ka sokeeyey aanu ku hayno ilmaha reero kuwaa soo qaatay xuduudkiina agtiina aanu kuwa ku haynaaye, waad ogtihiin. Ilmaha reer kuwaa doonta, kuwa Laascaanood way fog yihiin oo anaa idigu way idigu fog yihiin. Macal Somalilantiina haddaa soo kaxaystaan ba iyo waxaan ku idhi balaayo oo dhan ba halkaa kasoo furan karin, kuwa dhowdhowna soo furta.
Marka kuwa cusub gumaysan ku haystaa?
Ya ma meelo ka meel sirta way ogyihin, wuu ogyahay ma soo
Deena mafaan baa lagu haya meesha iyo in laisu nacamleeyo mise dee waa
inaa faan lagumaayo.
Maya, waa ku siinayaa si go-aanka saraaro inaan waa ku siinayaa.
Waxaa iska jirta moogtahay qofku moogtahay inaanu gacaye hadalka dee haddii layska hadlayo afka laga hadlayo waa meesheeda, laakiin naar xukuumaddii maamulkii Somaliland ee uu kusoo dabagabanayay baa xitaa hadday soo noqoto inaan aniga Laascaanood maxaabiis igaga soo qaadan karin. Waa faataadhug, waa ninaan habeen jirin, waa ninaan weligii colaad arag, waa ninaan xabad aqoon. Nin kale macnihi maxay tahay Laascaanood baan wax ka doonanaya? Wallaahi wedkiisu doontay baan u malanaya. Ninkaas maxaabiis mu doonan, isagaa wedkiisa soo doontay. Marka nimanyow, faataabakda iyo faataadhugtaan iska dayno. Waxa weeye dad darisa oo halkaa wada yaala oo nabadu ka dhaxayso oo aan reerna reer magaaladiisa iyo dhulkiisa ku xadgudbin. Anigu intaasaan hayaa. Haddii intaa la waayo soo maaha, ta kalaan hayaa, ta cadaabta iyo naarta iyo holaca iyo ba'a iyo silca iyo curyaanka iyo dhimashada, taana waa hayaa. Labadaaba diyaar baanu ahay.
Waaya, halkaa igu joog. Sanaag baan soo dhawow. Inaad su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan hore waana ciidan waa hayaan, waa run, maxaabiis waa hayaan, waa dhab, taa hadalkama joogo.
Wadooyin la maraa jirta marka halkaasoo kale ay dhacdo. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya, dhul Habar Jeclo ay leedahay Dhulbahanta ma haysta? Aarka Saraar baan sheegay. Soo dhow.
Horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee hadalla fara badan horta meeshana delqaaf iyo magaraa iska barobagandhada iyo faankii dee reeraha lagu yaqaanay baan ka baxayay, baan maqlayay. Inuu su-aashaada u jawaabo, inuu maxaabiistaas sheegaysa in adeer maxaabiistaas oo maxaabiis reer Somaliland, maxaabiis khaas Habar Jeclo oo ah inaar maaha. Reer walba uu ku jiraa inta dee reer Somaliland ku wada deganahay. Maxaabiistan waxa laga qabsaday waxay nidaam iyo system iyo dowlad aynu ku wada jirnay oo ilaa Dhulbaantaha suda qaar ka mid ay nagu jireen. Marka dee anu doodeeda iyo hawsheedu inaan aniga ima taalo, umana soo qabsan halka inaan ka hadlo. Laakiin midaan soo qabsada waxa weeye, nin baa halkan ka hadlayay been iyo barobagandho iyo faan fara badan fara badan fara badan isku dirayey. Wuxuu dhaha Habar Jeclo anaku iyaga nagu socota, iyaga dowlad noo soo raacday, iyada sidana waa beentii, ilaahna ma yaqaano. Sababtoo ah Habar Jeclo niyahow dagaal beryaha iyo beryahaba farahay ka qaaday, hadday noqoto horumarkeeda, wax magaranaysaa degaamadooda sidii ay magaranaysaa wax uga dhisan lahaayeen, caafimaadka dadkooda horumarin lahaayeen, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo dee noloshooda, asaaskooda, ganacsigooda, waxooda bay iska gashay. Qorigeena waa iska tiirisay beri hore. Nimankaa Dhubaantana beryahaba wax colaadooda annaka naguma weyneyn. Nidaamka systemka iyo Somaliland dee isturturayaan, anigu Somaliland waanu taageerayna. Laakiin nimanka haddeerto dhibka wada ee geela iyaga iyo nimankii markay dee garan maayo mabaahiba u geysay xilli geela la kala dhaco 2023kii baa lagu jiraa. Dhulka ilaahayna wada dejiyeyna.
La soo celin soo tilaabo la soo celin.
Mayna dhegeyso, eeg, dhulkan wada deganahay inadeer ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Ceergaabo saas soo sameynayna. Marka xoolihii caqli male, ma garanayaan waxan waa waxa jira colaada jira, hadduna way iska gelayaan geeli ama dee dhul daaqsimeed baa jira dee naga dhexeeyo, xooluhu iska wada daaqi jireen. Xaggaygana way daaqi jireen oo dhulkaan deganahay aan deganay anagu way ima jirin oo dee dadku way soo guuri jireen, anaguna waa guuri jirin. Marka xoolihii iyo geelii labadii dhinac way yaqaanaan, xaggaana waa geel soo daaqi jiray, xaggana waa soo daaqi jiray. Marka geel wuu iska soconayaa, ma garatay? Marka geel iska soconaya halkay soo celin lahayn wixii baxsadoo yimaada, waxay keeneen ba inay yidhahdaan waan qabqabanayna ama way qaataan. Marka muddo badan bay wadeen dadka reer miyiga ah ee dimuqraasiya masaakiinta aad arkaysa nin go meel huwan oo baadidoona oo Habar Jeclaa oo ay kasoo dumayeen cod. Marka nimanka inaad gardarrada wada ee haddana Habar Jecla ku qasbaya dagaalka, ilaahayna waa ogay, ummaddana waa aragta. Laakiin hasha geela cunta cabaata haddii qofku uu noqdo oo isagoo oo war nidaamkii systemka dowladda halka naga dhig, dad dirisa ilaa Itoobiya ilaa Ceerigaabo degan, maxaad iga rabtaa aniga?
Su-aalahan dadka iska weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, iminka hadalkaagan waxaa tiri system baa la istiliyey, libaax baa inaga hooseeya.
Adiga wareegi.
Wuxuu yidhi anagu waxaanu soo furanaynaa, waa nin Habar Jeclaa, ninkaa kaga hooseeya, kaa hooseeya, ugu hooseeya libaax. Wuxuu yidhi waxaanu soo furanaynaa ciidanka naga xidhan ee ilaa aanu soo furay dagaalka joojin weyne buu yidhi.
Ma inaad
Iga dhaaf Cali, iga dhaaf. Iminka systemka soomay dagaalamahayn ciidan systemkii Somaliland, ciidankii iyo Dhulbahanta ma dagaalamayay?
Ha.
Reere qabiilo amba Garxajis ha ahaado amba Habar Jecla ha ahaado, cid kale oo oy Dhulbahantiis hayn miyay jirtay?
May.
Markii Somaliland ka soo
Waar Maxamedow, inaadeer Garxajis kuma jirine dagaalkane.
Yarkaada haa.
Waar nimankaa Habar Jeclaa weydiinaya bal waaye.
Su-aasha
Waa bulshada aragniyo.
Waa nabad Habar Awal sidii oo kale ee wax ee nimankaa Dhulbahanti xadkoodii xidheen ilaa intaa annagu waxaan arkaynaa tallaay gurmada soo daaya ciidankeena Habar Jeclo waxaa shubaysa oo gubaabe iyo ciidan iyo wax abaabulaysa iyo colaad baan ku jira, dagaal baanu gelaynaa, waxaa shubaysa aan Dhulbahanta ma aanu xitaa anu ma arag, wallaahi ma arag meel Dhulbahanta isku abaabulan leeyahay Habar Jeclaan dagaal la gelayn, laakiin Habar Jeclaan oo la hayaa.
Waa inaan adiga su-aal ma ku weydiiyaa, Maxamedow?
Haa.
Adu ma af Dhulbaanta uga hadlaysaa mise waxaa tahay af nin Garxaji soo saaqa?
Maya, eg inaad aarka war aarka sanaagu ma maqlasaa nin laba su'aalodoodii hor
Ah, ma horta inaan isaga su'aal weydiinaya inaan Maxamed, adigu ma afbaad u doodaysaa Dhulbaanta, nin Dhulbaantaa baa too ila doodaya oo ila hadlaya, mise nin Garxajiso danta Garxajisa bar shaka hadlay inagu?
Inaad dhegeyso ma eh, Ilaahay Habar Jeclanaya ma raacinayo, Garxajisna ma raacinayo, runtaan ka hadlayaayo, xaqa adeer, xaqa ilmaha kaadhalaana ku raacay ee xaqdarrada.
Waayo, haddaad xaq sheegaysa markaa ma xalaal xaq darro igu xukumaysaa?
Adaan kugu xukumayaayo, waxa gubaabo la wadaa waa adiga. Dhulbahanta ma aragne, deegaan aad leedihiin oo Dhulbahanta haysta miyuu jiraa? Annaga waxba nagama haystaa.
Maya, iyagaa duulaan soo aynaar geelaygina dhacay. Adu geela la dhacay maxaa uga hadlayay?
Arrinkaasaan ka jawaabaya u kaadi haddaba. Arrinkaa yar baan ka jawaabaya.
Nimankaasay noo sheegay gela malo.
Arrinkaasaan ka jawaabaya. Ni horta
Adu geela horta la dhacay maxaad uga hadlay? Geela war ma haysa adigu. Dad iska duula lama aragay.
Geela ma la soo celiyay geelii.
Geelaan ka jawaabaya u kaadiye de horta u kaadiye.
Maxaa geela yaa dhacay noo sheeg geela.
Inaaro horta geelu waa labo muud galda ninka ku dhaba ninka misaga ha aamusayo.
May waa ka aamusa soo.
Ha wareeg, geelu waa laba furmood buu geelu ahaa. Horta yacni geel waxaa laga dhacay oo Habar Jeclaa ku horeysay oo waxaa laga dhacay meesha la dhaho halkaa meesha u dhow meesha la dhaho Qorlugud ee maxaa la dhahaa maskax wax noocaasa, maskax luqe iyo waxbaa la dhahaa. Halkaasaa laga dhacay oo niman Khaalida iyo waxbaa lahaa oo geelaa Dhubaanta lahaa Habar Jeclaa dhacday. Geelaa Habar Jeclaa markay dhacday nimankaa Khaadi way tageen. Ninkan uu sheegayo fideoga laga duubay ee uu leeyahay ninbaa fideo laga duubay, nimanka Khaalid baa tegey.
Marka silsilada lagu xidhay baa.
Maya, ka fideoga laga duubaye maalinkii hore lamama qaban isaga oo layska sidaa uu iska naga tag baa lagu xitaa xoolihiis waa loodi. Nimankii way tageenoo waxay damceen inay ayaguna wax soo qaadaano mawji dhowr halaad bay soo qaadeen. Ninkaa masaakiinka ah oo macnaha qolada Habar Jeclaa bay soo qaadeen. Ninkii uu ka daba yimi xataa muu istaagin, si usoo socday u yimi nimanka Dhubaanta u yimi uga noqso. Wuxuu yii halkaasaa coluri war maxaad haydo? Wuxuu yidhi anigu ninkaa halahaasaan leeyahay, Somaliland baa waxba iga gelin, Habar Jeclaan waxba iga gelin, ninkaa intaasaan maal adduunya haystaa nin ama dila.
Lacag buu ahaa wallaahi bilaahi tallaahi libaax buu ahaa.
Ma garata?
Ilaahay.
Idinka idii taallaa waxaad ninkii halihiisi waa la siiyay ayagoo kaayagii naga maqan yahay baan wixiisi u celinay oo nidhi dee ninkani aakhiru wuxuubay aakhiru bay nagula ballamay inaan rugacay wixiisi aanu celino.
Dhoodimara waaye, bal inaan su-aashan weydiin waxa weye geelan aad leedahay maanta laga dhacay yaa dhacay? Reerka dhacay waa ayo? Goormaa la dhacay? Xilma la dhacay? Intuu ahaa?
Sug, mid kalean ka jawaabaya, mid kalean ugu daraya. Inaan rugacay anuu haddaan geelaaga rabo ayaan dhaweyto oog waxaa kasoo baxsaday geel Habar Jeclaladaa kasoo baxsaday. Markuu kasoo baxsaday wuxuu usoo galay ciidama Hartiyo leeyahu meel fadhiyo. Laba nin baa la joogay. Markuu geeli kasoo yara dheeraaday ee ciidankii soo dhex galay bay dib isaga noqdeen. Waa u tag nimankii, waa u tagnay, war geelan muxuu ahaa waan ku nidhi. Geelan xaggan uu naga soo galay baan nidhi. Nimankii Habar Jeclo waa la hadalay, waa u sheegnay, waxaan ku nidhi geelini waa idii haynaa, waan idiin soo celinaynaa, labadaa wiil ee awalba waday usoo dira. Markaanu saa usoo Dhulbahanta ugu doonateen bay ku xidheen oo ku haysteen. Marka nimayow waxa weeye yeenu dee yaan annaga yaan nololkin soo dhex marin. Yacni Habar Jeclo waa reer eg haddii
In yar ka dhex galo inaar, in yar ka dhex galo.
Waa ku siinaya.
In yar ba ka dhex galo inaar horta inaar eedayntu ma wanaagsanaa.
May hadalka ku siinaya, adigu maxaa diiday? Dimeero mu
Anigu waxaan diiday dee Habar Jeclo niyow hantina naguma kala maqnaa, dhulna naguma kala maqnaa, deegaankoodi way joogaan, kaayagu waanu joognaa. Annagu waxaanu miidiyada ka aragno ee qaylinaya ee baaya hoogeele ee meel kasta taagan ee maryaha tuuraya ee maxaa hayta ka kacaydahaya ee waa ayaga, cid kale maaha. Habar walba aanaanu arag, Habar Yuunista aanu dariskanahay baanaanu arag, Garxajis kale aanaanu arag.
Weliba garaad u raacay ama hore baaba ku maqnayd oo cayna baa ku maqnayd.
Waa ku siinaya.
Isku dardarsada, isku dardarsada.
May eeg, may ogaadi nimanka qaylinaya inaadeer oo buuqaya meel kasta taagan miidiyada meel kasta la taagan horta waa ayaga. Annaga garaadadaydu way hadleen, waad weydiin, nabad bay ku baaqeen. Ninka maamulka iyaga haystaa nabad buu ku baaqa. Diintaabasuu lama ogo, wax cad maaha.
May cid bay ka qarsoonta ayaga dhankooda. Suldaan hadli maayo oo bahal ka hadli maayo. Waxaanu ognahay inuuna Kaahin colaad wado halkaa, ciidan maalin kasta ciidan ururinayo, Habar Jeclana
U joog, ayna u joogaan.
Caynaba joogo, halkaa u fadhiyo, ma garata? Ayaguna miidiyadii ay ka wadaan ka kacay ka kacay. Teenaayer ninkii ciidanka kugu abaabulayay oo dadkiisi miidiyada ka qaylinayaan oo aan ummadii kale waxba la qabin, dee abti ma ogoli xoolahaagaan iisoo gelayn, waynaynu wada daaqayn, biyanaynu kala qaadanayn, waynaynu isu gudbayn. Adna xaggaa tuulooyinkaaga ka dambeeya u dareerso, adna xaggaa kuwayga ka dambeeyaan u dareersanaya. Maxaad xadkan kala soo doonaysa oo igaga soo xooxoqaysaa?
Dhoodimeer
Ma dhamaystay?
Niyo Ilma adeeraya, anigu waan iga siira
Waxaan siinayaa.
Inaad
tegayaa anigu meel baan ha ee Maxamed.
Maya, sug deegaan, sug Falastino. Muxuu ahaa? Suldaan baa qoran miya?
Siinaya ninka Habar Jeclaan siinaya.
Haya, ninka Habar Jeclo in yar baan iga sii tegayaa.
Hay, u kaadi horta.
Isagaan ku yara jiraaye, intauna inagaga baxo. Ilma adeerayaal, horta ku saliya nebiga. Wareedhe, ku saliya nebiga. Wareedhe, waxaan imika ninkaa Dhulbaantana ka hadlay kolleyba calankii Khaatumo State iyo howlahooga. War waxani ma xukuumaddan Kulmiye imika jirta mise waa wax kale? War anigaygan kula hadlayaa niyow, intaan xadka markaan ka tallaabo ee han tago dowladda deegaanka Soomaalida ilaa Danood iyo dadkan reer miyiga iyo waxay wada daaqaan hadday noqoto, waxa weeyaan dee ummadaha kale. Markaa meesha lagu leeyahay Daarooda uu ka soo kaca ama waxbaa isku dhacay iyo balaayo baas iyarkaada inaad intaasuma dhammaysanayaa, waa iiga tegay.
Qof baa hadal i weydiiye horta waxa waa ku
Haye, intaa un Maxamedow.
Horta ninkaadi waa ku siinayaa nebiga waa
Sultan, iyarkaadi inaad intaasuma
Ninkaadi nebiga waa ku siliyey, laakiin waxaan ku qosol nin reer Cayraashaa waa ku odhanaya nebiga ku salli ku soco.
Haye, nebiga oo reer Caansha markaa maxaa lagu yidhi magaala? Wareedhe, waxaan markaa hawshan la wado niyow, waxaan lagu leeyahay niman Habar Jecla iyo halkani dee kolleyba waa wiil iyo abtigii soomaadan garan. Markaa ininku haddaad hawshiina gooni u dhammaynaysiin, haddaba tii kale aan soo noqday siyaasadda ahaa, tan Kulbiye iyo hawshan la wada iyo Heege iyo kolba meel Somaliland wixii.
May, war inaadar Suldaanow, horta heegadii kulmiyada noo daa. Inaadar horta nimaba hadal loo wada socdaa, hadal baa laga sugayaa, ma sugtaa?
Inaad intaasuma dhamaysanaya.
Anaa maamulaya inaad hadalka yirada ku soco, soo koob
Waan soo koobaya. Marka haddaba waxaan la wada ee wiil iyo abti ay isku yihiin ama nimankaa harti lagu sheego.
Waa nimanka Dardaarankooda ka baxo teena ka hadalo inagu.
Teena inaan ka hadlaya haddaba. War waxaan haddaba dagaal sokeeyaa la wadaaye. Ninkiina dee waatuu iskaga tegey Cabdirasaaq Khaliif, dee tolkiisii buu raacay. Dee markaa ilma adeerayaal, haddaba nimankiinan Habar Jecle halkaana dhinacna iska yara beerka jecli xeeb muxuu ahaaye xaydha jecli wadhiyo waxay intaa joojisiin dee la heshiiye nimankaa wiiliya waxay isku yihiin abtiyo abtiyo adeerkii la hadla. Haddaba intaasaa inaga baxay, wasalaamu calaykum.
Haya, calaykum salaam aarka.
Waaye aad baan isna waaye anna waxaan leeyahay dee inaad Ceerigaabo iyo kolley deegaamada badan ee dee Habar Weysta nimanka kuleeshiya uga soo baxa. Intaasaan adigana ku odhanaya, dhul badan oo dee Habar Weystu ay degan tahay bay sheeganayaan nimankaas, dee u banayn madar iyagana siiyo kuleeshiya. Intaas waa intaa waxaan leeyahay qolada abtayaashaya. Nimanka dhibaato haddaan soo noqdo, anu dadku ama wuu nabadaa ama wuu colaadaa, oo colaad iyo nabad wax u dhexeeya isku hayn iyo kala hayn garan maayo. Wanu dowlad anigu ma aqaan, dowlad halkaa iga dhig. Dad bay nahay meel wada degan, laakiin markaad ugu tagaa caynamaan leeyahay oo halkan kalaan leeyahay oo sidaan baan leeyahay oo Daarood baanu yeedhanaya oo Harti baanu yeedhanaya oo geelaagima dhacaya oo waxbaad igu soo xooqaysa, dee anna inaan sidaas leeg baan ku odhanaya, dee inaan xaq baan u leeyahay, dee inaan dee iskaga difaaco, iskaga celiyo. Ummadduna dee inay nabado oo sidii ay nabadda u ahayn aynu u wada degenayn, u wada joognay, u wada cabaynay, dee marka abaartu ku dhacdana xaggay u imaanaysa, marka nagu soo dhaco xaggeena u tegaynay. Ya xuduuduna maaha hadda inta yar Qorlugud iyo inta yar hadda hawdka unbay dadku aad u yaqaanaane. Dee bahashu waa bahal aad u dheero, dee ilaa ka gasho dee ninkii dowladda dhibaatada oge xuduuddaa Barjecel iyo dhibaata leedahay. Marka dee koley sasaankaan arka anigu waa darto sasaan nabadeed ima muuqdo, sasaan colaadeed oo aan mid dowladeed ahayn, mid qabiili ah oo in Baashi qabiil loo bedelay Oo laga soo sheekeeyey oo sheekadii kale markii socon weyday loogu talagalay in qabiilkan laga dhigo baash bay u socotaa. Marka ilmadeer waxaan leeyahay kolley dee halkaad leedahay Habar Jeclo nabad kuma baaqina, una Habar Jeclo weligeedba nabad bay ku baaqaysa. Habar Jeclo colaad ka taliyay iyo garaad iyo suldaan Habar Jeclo yidhahda galac dagaalka maanu arag. Anugu haddaanu leenahay garaadii sulaadiin la yidhahda gala dagaalka, waa noocan nimankan haystaa ee suldaanada nooca ama guddida Habar Jeclo nin wada daawayaano gadheer ah oo dhiigga iyo aan Habar Jeclo arki jira ahaynba. Marka iyaga baan rabnay in hadda bedelno si aan u keenno qaar yidhahda gala dagaalka. Marka inaa waxaan leeyahay kule hadda iima muuqato nabad, laakiin waxaan war noo dagaalniyo. Waayo haddii geel dhicis noqoto, hadday dadley noqoto.
Iyarkaadi Suldaan Cabdilaahi Kaali, inaad caarka saraar baan ku weydiinaya, geelii horta ma lagu soo celiyey geeli ma lagu soo celiyey?
War hadda dagaalka muxuu ku bilaabay? Ma nin waalan baad inaad war laba inan la joogan maalin dhowtay dhaceen, midna way ku dileen, midna wuu soo baxsaday. Geeli waa la soo celiyey, dagaal baa lagu soo celiyey, rag badanna waa ku dhintay. Inaad ma garatay dagaalkii maalinta dhoweyto inaad wax ku dhacay geel meel iska jooga iska daaqaya bay u yimaadeen, laba inan bala joogay, labadii nin midna way ku dileen, geelina way qaateen. Geeli waa laga daba tegey, waa la soo celiyey geeli, rag badanna de iyagana dhowr iyo toban nin baa kaga dhintay. Dee annaga rag baa nagaga dhintay, laakiin gardarrada yaa lahaa dee. Markaad soo doonato rag geeley aad dhacdo ee waxna ku disho, soo dagaal halkaa kama bilaabmayna.
Wareedhe, inaan waan shaqaynaya kelmad mayda yidhaahdaa.
Maya, hana odhanay.
Cabaar baan dayda sugaya.
Hoo habaarow, ninkan dhulbahantaa siinaya soo dhawow.
Horaar waa dhowahay. Waxa weeyaan horta ninka odayga hadlayana waa maqlayay, nimanka ka horreeyay maqlayana waa
Inaad muud galo geel ka waran Dhacdadan geelan uu inankani sheegay arkisanaag.
Muud gala. Waxa uu sheegay oo dhan waa iska ma garanaysaa mala awaal, laakiin anigu xaqiiqdan ka sheegayaa. Waxa weeye nimanka Habar Jeclo geelaas inaar waa sida uu Dhodimaar u sheegay, geel ay dhaceen baa jira.
Geelaa dad kuma dhiman.
Cidi kuma dhiman. Geel waxaa jira ay iyagu dhaceen oo 60 halaada oo ku maqan oo ilaa hadda naga maqan annaga, oo reerihii dee geelaas ka maqnaa ay weli baadidoodii ay ku daba joogaan. Taas waa taa weeyaan. Tan kale ee guud baan ka hadlaya.
Ay su-aashan ku weydiinaya inaad dhegeyso iminka aarka seegaa wuxuu yidhi geelaa waa la dhacay, dagaal baa ka dhacay, xaggaygana dad baa ka dhintay, xaggoodana dad baa ka dhintay buu yidhi. Wax geelaa waxaasi ma jiraan, anuma maqan.
Inaan dagaal ka dhacay hawdka waa jiraa oo jimcihii miyay ahayd maalintuu dhacayay.
Bal su-aasha dagaalka muxuu ku dhacay maanta?
Dagaalkaasi waa jiraa.
Dagaalka weydii.
Geelaan ka hadlay geela.
Dagaalkaasi geel kama bilaabana, wuxuu niman ilaala ah oo waxa weeyaan ma garanaysaa dee ninkani dhulka waa noo kala xidhay oo annagoo iminka xuduudeedii oo dhan ciidamaa jooga oo dee tuulooyinkii ku hareereysnaa oo dhan ciidamaa jooga. Niman waxa weeyaan Qorlugud ka soo baxay oo qaadlayaal ahaa iyo nimankan Dhulbahantaa jidka iska helay. Markay jidka iska heleenna waxa weeyaan halkaas xabaddu dagaal baa ka bilowday. Markii hore iyagaa nin dilay, markii dambena 12 baa laga dilay. Dagaalkaasi intaasuu ahaa, wax dambe oo ka dhacayna ma jiro. Halkaa Qorlugud buu isku urursanaya, iyana meeshii ka sugaysay ee deganaayeen bay ku sugayaan. Taasi waa taa weeyaan. Laakiin ta guud ee ninkaa odayga aan anigu kala hadlayo waxa weeyaan, wariow adaa deegaanka kusoo duulay oo waxa weeyaan reeraha kale Isaaqi xitaa iyagu umay dagaalamayn, reernimo umay dagaalamayn. Ninka waxa weeyaan waxaan Somalilaanta aad ka sheekeynayso reernimada u dagaalamayay oo ilaa isimadiisii iyo dhaqankiisii ay halkaa ku taagnaayeen aduu ahaa, waa laga adkaaday Somaliland. Isaaqii Somaliland ku jiray iyo dadkii ku jiray oo dhan waa laga adkaaday. Haddaad maanta adigu qaylinayso, kuwii laga adkaaday baad ka mid ahayd oo maxaabiistan imika la hayo 400 oo reerkaaga ah baa xabsiyada noogu jira. Haddii adigoo lagaa adkaaday aad sii qaylinayso oo dhahayso waxbaan dagaalamaya, waxbaan bahalkeenaya, anigu waxaan kuu sheegayaa inaad dhulkaaga waayeyso, dhulkaaga, dhulkaad iminka degan tahay oo Ceelaf wey ku tahay oo Garaada ku xigto oo Qorlugud ku xigto, wallaahi baa shaksi reerkaagoo dib u deganaanayaa jirin. Haddaad awooddeeda leedahay dagaalna, beri horaad dagaalami lahayd ee maskiin yar oo waxa weeyaan ma garanaysaa wuxuu haystay laga qaaday Oo sarkaalkiisii ugu sarreeyey xabsi ku jiraa tahay. Marka annaga intaad media noo soo istaagto, annaga ha nagu odhan horta waa dagaalamaya oo cid baa na gardaraysatay. War wiilkaagu Laascaanood buu ku dhimanaya, Laascaanood ma hooyadii baa le? Ka Habar Jeclo Laascaanood ku dhimanayay ma hooyadii baa le? Gardarro may ahayn miya? Ma waxay ahayd waa system, waa sida badan waxaa noola imanaysa. Warriyow, haddii dhulkaagu ku deeqayana oo qof islaama aad tahayna, dhulkaagaasaad joogaysaa. Haddaad qof ma garanaysaa waalan oo dad kale deegaankoodii ku socdo tahayna, dee sida kuwaagii waalwaalnaa loo qabanayay marka la qabto u waalanayaad adiguna waalanaysaa. Ninkaa yaree aarka ay ugu qoran taho. Marka niyow, anigu taasaan kusoo jarayaa. Meeshana uma baahna faatixa iyo qaylo iyo maxaad hebel ka doonaysay. Annaga iska celinayna ninka imika annaga nagu soo ordaya. Adeer, gacmahaan baruro ku haysaa. Soo Somalilantii aad arkaysay ciidamada 32da sano isku urursanaysay, nin waliba waa qanacsan yahay hadda. Kaabar awal ee ciidanka haystay madaxweynaha ka ahaa wuu qanacsan yahay, Hargeysuu jooga, halkaasuu qaadkiisa ku cunaya. Adigu kaagan Caynaba jooga haddaad qaylinayso, wallaahi Caynabaa kaa raraya.
Ninkii Qaadkiisa halkaa ku cunaya.
Ninka iminka Garxajisa waa kaa halkaa baradhada iskaga cunaya.
Ma dhamaystirba.
Haddaad adigu kaagan Caynaba joogo aad sii qaylinayso adoo 400 oo nin kaa maqan yihiin, wallaahi Caynabaad waayeysaa, oo Burcadaantaad ka digantaad waayeysaa, oo waa layskaa weydiinaya. Anigu xaqiiqda kuu sheegaya, isku awoodna ma nihin maanta.
Ma dhamayst.
Annagu dowlad baan nahay, adiguna ninkaa reer miyiga ee ariga raacayaad. Marka adeer, arigaagii iska raacan baa ku leeyahay. Haddii kale arigan laftiisa waa la laynaya, adna sida ariga loo laynaya lagu laynaya. Intaasaan kaga baxa, sii daa.
Koley ninkii Maxamedna aad buu qoslayahay marka hadlayso. Wuu ku socdaa hadalkaaga iyo sida xadiiska ku socdaa.
Walaalteena.
May sug sug, wax yar, wax yar sug, wax yar sug, wax yar aynaga waaline.
Habar Jeclo isku daysta, Habar Jeclo isku daysta.
Ma idaa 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 hawo imanayna kuwana anaa buufinina. Waa inaan waxa weeye dee halkan ninkaas wuu calaacalay, mar wuu faanay, mar magaranaysa wuxuu doonu sameeyey, mar dhul baan qaadayaa buu yidhi, anaa awowgiiba qaadi jirinba. War inaad ninkii wax qaadi jiray waa aniga, kii awowgii dhulka qaadi jirayna waa aniga. Dhulka aad ka sheekaynaysana waa hantidaadii inaad waxa weeye awowga awowgi waxa laga yaabaa in dhulkan aad ka sheekaynayso Qorlugudan iyo Caynabadan iyo Wadaamgoodan iyo Cilaafweydan iyo Garadagan iyo wuxuba 200 oo sano kama soo wareegin. Haddaad badweyntaas ugu dambeysay magaalooyinka Habar Jeclo hadda ay ka qabsatay 80 sano kama soo wareegin. Inaad dirisna inaan weynu nahay oo iska daa Caynaba ee inta tuulo ee ka sokaysa ee ka shishaysa ee baa ciidda ka badanba oo aan tiro lagu koobinba. Marka inaad adduunka hadduu faan wax tarayo, inaad ciidamada saan yeelayo.
Su'aal baan Su'aal baa ku weydiinaya.
Waxay isu dayaan maxaa iga dhexgelin?
Waxaan ku jiraa 2023-kan ku jiraa. Annagu wixii 200 oo sano ka hor dooni mayno. Habar Jeclo waxaanu ka doonaynaa amba nabad la kaale oo dadka nabad kula noolaad.
Ama colaad.
Amba
War Maxamed sugnaana waad qoslaysa markii dhaweysay deen hadalka ideen ahayn.
Hodla noo keena idinkoo
War hay Maxamed, si wacan baad u qoslaysa inaad isku markii dhawtid dee uu ninku hadlayay, ila ninku isagu faatixo mu akhrinay, dhul baan qaadaya u lahaa. Wani waxa weeye Maxamed hadalkooda kala turtay. Wani waxaad haddii aad leedahay Somaliland baanu wax ku samaynay, in anaguna kuwii Siyaad Barre cunay baanu nahay, ciidamadiisii ugu wati idinkoo berigii Siyaad Barre waddanka joogay aydhaydhkii wixii ka dambeeyey inaan kun waxaan diyaarada dee uu Siyaad Barre watay oo nooc walba watay oo dowladdii Afrika ugu xoog weyneed bahayd, inaad kuwii la qaybaan ahaa kuwii albaabadaas ku dhuftay inaan Siyaad Barre inuu suuliga ku dhinto ku kalifay baan inaan halkan kaala hadlay ogow. Adigu inaa miskiin yar oo maata ah oo loo turayo oo laga naxaya baad ahayd ee siyaabada ciidanka laga soo saaranay saasay ahayd inaad wax weyn iyo liimina ha ka dhigan. Taasna waa ku sheegay wax aan Habar Jeclo uga hadli karo dowladda Somaliland kuma hadli karo afkeedu, anigu afhayeena umihi inaan nin la dheeraa Habar Jeclo qabiilii baan ahay, adiguna nin Hartiya baa tahay. Taa aynu ka wada hadalno ku ekaano. Anigu waxa Somaliland ku samaysay iyo waxa Somaliland ka haysato aniga shaqadayda maaha.
Baashu ma mayg bay noqonaysaa marka?
War isu diraa ka dhiga baasha.
Maya, Sheekaysanayna laga daaya maanka.
Haade.
Waraha isu dhowd maro baasha isu dadaa idinka dii hadalka isu aamin waayo maro mid u dhiibin aadane. Marka in hadalkan wax ka baxay Maxamed kulli marka hadlayna sibaad isu yar caajisaysaa oo aad wejiga u madoobaysa. Markuu ninka Harti hadlayna oo aad baad u qoslaysa, waad dhoola cadaynaysaa in adeer. Marka inaan xogla inaan soo dhawow abti mana abti waad tahay mana maaranahay.
Maya, horta wax kale wax kale Maya, weli wax kale aaminsantihiinoo. Annagu inaad Wax kale aaminsantihiin, waxaa aaminsantihiin horta annaga naguma jirto, waynu fahansan waxaa aaminsantihiin. War annagu adeer Dhulbahantana lugtaydii qaban mayno,